Subayr.
Zubayr, sideed, laba keliya ku dhiman.
Sacad iyo Siciid.
Sacad iyo Siciid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa nin kala gartay, wallaahi billahi. Lacagtiis, lacag buu leeyahay, lacag buu leeyahay isagu. Lacag baad leedahay. Joog, soo istaag halkan, soo istaag. Allahu akbar. Qabso, qabso. U kaadi, u kaadi, ha tagin, ha tagin. Saad u aragtaa adeer barnaamijka?
Ya.
Saad u aragtaa?
Waa si wacan.
Iyo wanaagsan sama?
Hay.
Hambalyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii gartaa hadiyad baan siinaynaa insha Allah. Toddobaadkan wuxuu kaga duwan yahay, xataa qofkii garan waayey su'aasha isagana hadiyad baan siinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ku soo dhowaada barnaamijka, baaraka Allahu lakum. Su'aasha ugu horraysa waxaa ka jawaabi doona, soo dhowo, soo istaag halkan adeer. Assalaamu calaykum.
Salaam.
Magaca adeer?
Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiisow adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Su'aashaas waxay tahay, waxaad noo sheegtaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabiya jannada loogu bishaareeyey. Ma garanaysa adeer?
May.
Ma garanaysid?
Ah.
Soo sii isaga hadiyaddiisii, waa nin dhiiran weeyaane. Dhib ma laha, hadduu gartay iyo haddaanu garaninba mar walba hadiyad buu leeyahay. Qabso, qaado, soo istaag halka, soo dhow, soo dhowow. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga?
Cabdisalaan Ducaale.
Cabdisalaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aalo diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan insha Allah ku siinaynaa. Su'aashaas ugu horraysa waxay tahaan ku weydiinayno casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, hal mar baa loogu wada bishaareeyey. 10kaas saxaabi ma garanaysa walaal?
10kaas qaar baan ka garanayaa, laakiin ma wada koobi karo kowdhe.
Bal isku day, waa caadi.
Cumar bin Khadaab, Cali bin Abudaalib, Cusmaan bin Cafaan, Abubakar Sadiiq.
Maasha Allah.
Intaasaan ka garanaya.
Intaas ka garanaysa. Dhib ma laha, afartii khulafaa uraashidiintuu sheegay, laakiinse barnaamijkeennan maanta qof walba hadiyad buu kala tegayaa. Haddaad saxdiya haddaanad saxinba, dhiiranaanta aad dhiiran tahay ayaan insha Allah kitaab baan ku siinaynaa, kitaabkaas oo ah Xisnulmuslimka. Naga guddoon walaal. Saad u aragtay barnaamijkan?
Aad baan uga faraxsanay barnaamijkan. Waa barnaamij u baahan yihiin dhallinyarada in wax lagu weydiiyo, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Barnaamijyada kale uu ka duwan yahay.
Allahu akbar, maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaaga?
Yaxya Maxamed.
Adeer, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad garato insha Allah waxaan ku siinayaa hadiyad. Waxa weeye su'aashani, waxaad sheegtaa suuradda ugu horraysa Qur'aanka iyo suuradda u dambaysa Qur'aanka.
Alxamdiga ugu horreysa.
Alxamdu magaceedu waa maxay?
Faatixa.
Haye.
Baqrana ugu dambaysa.
Baqarana ugu dambaysaa.
Ah.
Dhib ma laha, su'aashu dabcan sax maaha, laakiin hadiyad baan ku siinaynaa insha Allah biidni illah. Qabso, baro diinta insha Allah, Allah ku barakeey. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca adeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, haddaad garato insha Allah hadiyad fiican baan ku siinayaa, haddaad garan weydina kolley halka waxba kale wax la'aan kalema tegaysid. Waxaan ku weydiinayaa suuradda u horraysa Qur'aanka Kariimka iyo suuradda u dambaysa.
Ta ugu horeysa waa Faatixa.
Haye.
Ta ugu dambaysana waa Naas.
Allahu akbar, ninkanaa furay. Su'aashu waxay ahayd suuradda ugu horraysa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo suuradda u dambaysa ee kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Ha tegin adeerowkaadi, ha tegin. Markaa wuxuu yidhi suuradda u horraysa waxa weeye suuratulfaatixa, suuradda u dambaysana waxa weeye suuratu Nnaas. Ninkaasaa saxay. Qabso hadiyadaadii. Saad u aragtaa adeer barnaamijka?
Waa si fiican, haa.
Waad ku faraxsantahay soo maa? Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siinaynaa, haddii kalena wax la'aan. Horta kulliba mar haddaad soo dhiirato halkaas soo istaagtay, wax la'aan lama tegayside.
10-kaa maye wada garan maayo.
Haye, maxaad ka garanaysaa?
Waxaa laga yaabaa 10-ka Cumar baan ka garanaya.
Isku day. Cumar bin Khadaab.
Ah.
Cumar baad ka garanaysaa?
Cumar baan ka garanaya. Waxaan ka garanayaa oo kale Abi Cudeybi.
Abu Cubayda.
Ah.
Maasha Allah, saxaabi qaaliya baad sheegtay waayi.
Waxaan ka garanayaa kale Cumarkii kale, Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Maasha Allah, waayahay. Dhib ma laha, insha Allah waad baran doontaa haddii Ilaahay ka dhigo biidni illaah. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa maadaama aad tahay nin dhiiran, maasha Allah, kitaabkaas oo ah Xisnulmuslim waad ka faa'iidaysan doontaa. Hambalyaan ku leeyahay walaal.
Waay, jasaakullah.
Jazaak.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala.
Adeer, magacaaga?
Sayid Cali Yuusuf.
Sayid Cali, ku soo dhowow. Adeer, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Bare Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabto waxaan ku siinayaa insha Allah hadiyad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad noo sheegaysaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabi ee nebigu ugu bushaareeyey jannada iyagoo dhulka jooga. Ma garanaysa, adeer?
Haa.
Haye.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Abu Cubayda.
Abu Cubayda.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Asidiiq.
Cuthmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Daalib. Shan baad sheegtay, maasha Allah. Shan kalaa ku hadhsan, adeer. Fariid baa tahay.
Cusmaan.
Cusmaan waad sheegtay.
Cabdilaahi bin Mascuud.
May, Cabdilaahi bin Mascuud kuma jirin. Dhib ma laha, uu isku dayey. Okaadi, fariid baa tahay, nin yaroo dhiiran baa tahay. Hadiyad baan ku siinaynaa, soo sii qabso. Waad isku dayday. Nin dhiiran, ninkii dhiiran unbaa wax la siinaya. Soo istaag. Hay hay. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaalo?
Saleebaan Dhowr Caalwa.
Saleebaanoo, ku soo dhowo barnaamijka Bare Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, walaal. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada dembi ee nebigu uu yidhi waxaa loo yaqaanaa asabcu almuubiqaat, waa toddobada lagu halaagsamayo, waa halaagba. Toddobadaa dembi ma garanaysaa?
Insha Allah, haddaa isku dayo, su-aashu waxay tahay shirku bilaahi.
Ashirku billaahi.
Iyo sinada.
Zinadu kuma jirin malaha.
Shirku bilaahi taas baa ka garanay.
Shirku kumaad ka garanaysaa. Dhib ma laha, waad isku dayday. Soo sii isagana hadiyadiisa, ha dhaqaaqin. Qabso, hadiyad baad helaysaa insha Allah. Baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga ii sheeg.
Cabdilaahi Maxamed baa la idhaha.
Cabdilaahi yow, ku soo dhowo adeer barnaamijka Bare Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa biidni illaah. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada dembi ee markaa qofku uu ku halaagsamayo. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam asabcu lmuubiqaat, toddobada wax halaagaya. Toddobadaa ma garanaysaa?
Sheekh, toddobada korka kama hayo.
Korka kama haysid. Dhib male, wuu isku dayey. Soo sii isagana hadiyadiisa. Okaadi, qabso biidni illaah. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Cali Kiise Maxamed.
Caliyo, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada dembi ee nebigu uu yidhi waxaa loo yaqaanaa sabculmuubiqaat, waa toddobada lagu halaagsamo. Toddobadaa dembi ma garanaysaa?
Haddaan isku dayo su'aasha, horta waxa weeyaa mid Ilaahay oo aad wax la barbardhigto ama aad u shirig yeesho.
Waa shirkiga markaa.
Shirkiga.
Waayahay.
Midna waa dil aad qof muslim aad disho.
Waa qof bani xaqdarra aad ku disho, waa laba.
Midna waxa weeyaan sinaad ku sinaysato adoo garanaya.
Hay, zinada ku dartay, waaye.
Waxaa kale beenta.
Beenta.
Haa, beenta adoo waxaan ku garanaya aad sheegto. De kolley intaasan.
Intaas ka garanaysaa. Dhib ma laha, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay insha Allah. Marka hadiyad baa ku siinaa, kolley meesha ka tegi maysa. Soo sii hadiyadiisa. Nin dhiiran baad tahay halkaa ka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, magacaa?
Cabdi Maxamed Cabdi.
Adeer, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa 10ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey ama casharatulmubashiriin loo yaqaano. Ma garanaysaa, adeer?
10ka haddaa isku dayo, garan maayo.
Garan maysid? Dhib ma laha, soo sii hadiyadiisi. Wuu isku dayey. Qabso, hambali adeer. Maada garanay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa?
Guule Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Guuleed Ismaaciil, ku soo dhowow adeer barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa khayr, inaad ka jawaabtana waan kuu rajaynayaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa casharata almubashiriin biljanna, 10ka saxaabiya ee hal mar nebigu jannada ugu bashaareeyey ayaga oo dhulkaa dul soconaya.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Cismaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Daalib.
Cali bin Abi Taalib.
Zubayr bin Cawaan.
Zubayr bin Cawaam.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Zubayr bin Cawaan.
Zubayr waad sheegtay.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Waad sheegtay isagana. Saddex baa ku hadhay.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Saddex baa ku hadhay.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Maasha Allah.
Zayd bin Xaaris.
Ay, Zayd kuma jiro.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Take your time, waqtigaaga waad iska qaadan kartaa, maa fi mushkila. Waad soo baadhaysaa, nin kombiyuutaraad tahay, soo saar. Toddobaad sheegtay, maasha Allah.
Intaa kaga ilaaway.
Intaa dhib ma laha, waad isku dayda adeer Guuleedow. Soo sii hadiyadiisa insha Allah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan qof walba hadiyad siinayno, qof kastoo isku dayey inaan siin doonno hadiyadiisa. Hambalyo. Assalaamu calaykum. Ma fiicanta adeero?
Kheyre.
Magaca adeero?
Yaxya.
Yaxya bata, Yaxya lagu dhahaa. Waxaad sheegtaa adeer, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed aabbihii. Nebi Maxamed aabbihii ma garanaysaa? Waa maxay? Dhib ma laha adeer, waan ku siinaya hadiyad baan ku siinaya. Hayadhe, diintana baro, qabso. Fariid, fariid weeye, waa isku day, waa nin raga weeye, maasha Allah. Calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Magaca adeer?
Maxamed Fere.
Maxamed oo ku soo dhowo adeer barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaa, haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad wanaagsan baan ku siinaynaa. Haddii kalena wax la'aan halkan kalama tegaysid insha Allah. Toddobaadkan waxaan ku faraxsannahay inaanu qofna halkan wax la'aan ka tegaynin, qof kastoo isku dayay. Su'aashaas waxay tahay, waxaad ka jawaabtaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabiya jannada loogu bishaareeyey.
Afarta khulafaa raashidiin.
Haye, afartu maxay kala yihiin?
Abubakar.
Haye.
Cumar.
Haye.
Cali.
Haye.
Iyo Cali.
Abubakar iyo Cumar iyo Cali.
Iyo Cusmaan.
Iyo Cusmaan, haye.
Bilaal.
Bilaal.
Haa. Way Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas, haye.
Dalxa bin Cubaydillah.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Aba Cubayda.
Abu Cubayda.
Aba Cubayda. Zubayr bin Cawaam.
Zubayr bin Cawaam, laba keliya ku dhiman, maasha Allah.
Zubayr bin
Ukaadiya, laba keliya u dhiman, waa ninkan uu dadaalay, maasha Allah.
Zubayr bin Cawaam.
Computer soo saaray.
President geliya.
Searching, searching gal.
Cabdullaahi bin Jarraax.
Abu Cubayda Caamir ibnu Jarraax. Haye, mid keliya baa ku dhiman.
Iyo
Hal mid keliya ku dhiman. Kugu soo celiya inta sheegtay. Abubakar waad sheegtay, Cumar waad sheegtay, Cusmaan waad sheegtay, Cali bin Abi Taalib waad sheegtay, Zubayr waad sheegtay, Dalxa waad sheegtay, Sacad bin Abi Waqaas waad sheegtay, Abu Cubayda Caamir ibnu Jarraax waad sheegtay. Labaa ku dhiman markaa.
Abu Cubayda Caamir ibn Jarraax.
Laba keliya ku dhiman.
Waayahay. Bilaalna kuma jiro.
Ha, Bilaalna kuma jiro. Dhib ma laha, waad isku dayday insha Allah. Soo sii Xusnul Muslimka, isagoo nin meel wanaagsan buu geeyey. Dhegso. Hambalyo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mida oo nebigu uu yidhi cirray iga soo saarta. Qur-aanka markuu akhriyay cirray iga soo saartay buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaa ma garanaysa?
Waa suuratu wakaaf.
Ma Kahfi baa?
Ka.
May, suuratu Kahfi maaha. Mar kale isku day bal.
Alxamdu.
May, alxamduna maa. Dhib male, waad isku dayday. Xusnul Muslimka soo sii. Hadiyad baan ku siinaa mar walba. Maanta wax la'aan lama tegaysid. Haye. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Zakariya R.
Zakariya R, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan walaal ku weydiinaynaa. Su'aashaasina waxay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mida oo nebigu yidhi suuraddaasi markaan akhriyo cirra iga soo saartay.
Waa Nisa, suuratu Nisa.
May, ukaadi.
Waa isku dayaa somaa.
Mar kale isku day, dhib male.
Wasaad.
Suuratu Saad. May, suuratu Saadna ma, dhib male, waad isku dayday. Joog, joog, laakiin hadiyad baan ku siinaynaa. Soo sii.
Waan isku dayay.
Waad nin kastoo isku daya halkan hadiyad buu kala tegayaa. Hambalyo. Raxmatullah.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Cabdiraxmaan Cabdulle.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa suuraddii Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo rasuulka Ilaahay uu yidhi cirra iga soo saartay.
Suuratu Ancaam.
Suuratu Ancaam.
Ancaam.
May, ma ku ceshan kartaa mar kale? Chance buu ku siinayaa.
Taasi ma garanaya.
Taasaad garanaysaa, dhib male. Soo saasu dhinaciisa. Daa adeer kamarada ka yara baydh. Adeer asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Jamaal Maxamed.
Jamaalow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa.
Mahadsanta, Ilaah baa mahadleh.
Allah yabaarik fiik. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka ka mida oo rasuulka Ilaahay uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, cira ayay iga soo saartay ama timahaygii baa boosh noqda caddaaday.
Bismillah, waxa weeye Suuratul Huud.
Suuratu Huud. Ninkaasaa furay. Allahu akbar, takbiir. Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aashii markii dhoweytoole aan weydiinaya waxay ahayd suuraddii Qur'aanka ahayd ee markaa waxa weeyaan nebiga cirrada ka soo saartay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaasna waxa weye waa Suuratu Huud. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxa cirre iga soo saaray suuradda Huud iyo walaaladeed. Walaaladeedna markaa nebigu wuxuu ku sheegay Suuratu Alwaaqica oo ah idaa waqacat alwaaqica, iyo Suuratu Almursalaat oo ah, maxay ka bilaabaysaa Suurat Almursalaat, ma garanaysaa? Walmursalaati curfa, iyo Suuratu Cama Yatasaa'aluun, iyo Suuratu Ida Shamsu Kuwirad. Shantaas suuradood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cira ayay iga soo saareen sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, jawaabtii waynu bixinay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaada?
Maxamed.
Adeer, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay suuradda la idhaahdo Suuratu Kahfi qisooyin badan bay ka warantaa. Saddex qisoo ka mid a annaga noo sheeg bes, haba isdhibin, lacagtaadana qaado.
Waay, saddex qisoo qura?
Saddex qiso ay ka waranto Suuratu Kahfi.
Qisadii kuwii kalluunka.
Kalluunka.
Kuwii Yuhuudda ee kalluunka xaday.
May.
Ma garanayo. Iyo qisadii Nebi Yuusuf, tii Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf, Suuratu Yuusuf mooyaane meel kaleba laguma sheegine. Suuratu Qaafirna mar baa lagu sheegay. Iska xusnul muslimkaa soo ama nacda.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Mahad Jaamac.
Mahadoo, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay suuradda la idhaahdo Suuratu Kahfi ee suuradda barakaysan ee waxa weeye nuurka ah, waxaad ka sheegaysaa qisooyin badan baa ku soo arooray, saddex qiso keliya ka mida noo sheeg.
Saddex qiso ka mid ah waxaa ka mid ah qisadii Asxaabulkahfi.
Asxaabulkahfi, haye.
Waxaa kaloo ka mid ah qisada waxaa ka mid ah saddex nin ee godka galay, Asxaabulkahfi taas.
Waa Asxaabulkahfi wey kuwaas.
Waan gartay. Waxaa ka mid ah ninkii beerta lahaa, qisadii ninkii beerta.
Asxaabuljannatayn.
Ha, Asxaabuljannatayn.
Si wanaagsan, ninkii labada beerood lahaa.
Waxaa ka mid ah oo kale, waxaa ka mid ah qisadii
Qisooyin badan baa ku soo arooray suuradda.
Waxaa ka mid ah qisadii Maryama binti Cimraan.
May, dhib malaha, waad isku dayday insha Allah. Soo isku day, soo sii hadiyadiisa, isku day nasiibkaaga, wixii ku soo baxa waa nasiibkaaga. Soo sii. Nasiibkaaga wixii ku soo baxay hadiyad. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Maxamed Kiise.
Maxamed Kiise, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su'aashaas waxay tahay suuradda Qur'aanka Kariimka ka mid ah ee Suuratulkahfi la yidhaahdo, suuraddaas saddex qiso ka mid ah oo ku soo arooray. Qisooyin badan baa ku soo arooray, laakiin saddex ka mid ah noo sheeg.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Waan isku dayeynaa. Mid horta waa saaxibuljanatiin. Waad garanaysaa. Wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Midna waa Dulqarnayn ninkii la odhan jiray.
Waa Dulqarnaynkaas.
Haa, waxa weeyaan qolana waxa weeyaan waa Asxaabulkahfi.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Qabso. Saa u aragtaa walay barnaamijka?
Barnaamijka waxaan u arkaa aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waad u fiican yihiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku guda jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Bara Diintaada. Dhallinyaro aad u qurux badan ayaa halkan taagan. Su'aalo diiniyaan weydiinaynaa, insha Allahu tacaala. Dhallinyarada quruxda badan leh waxaan rabnaa inay diintooda jeclaadaan, diintooda ay bartaan, diintoodana ay difaacaan, insha Allah. Maanta hadiyadaan bixinaynaa. Qofkii su'aasha gartay hadiyad baa la siinayaa. Kii xitaa garan waaye hadiyad baan siinaynaa. Allahu akbar dhaha. Xataa kii garan waaye hadiyad baa la siinayaa maanta, maasha Allah. Marka soo dhowaada. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaa?
Cabdikariin Saleebaan.
Cabdikariin Saleebaan oo kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siin doonaa. Su'aashaas waxay tahay: saxaabada waxaa jira kuwa loo yaqaano casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabadii jannada loogu bushaareeyey. 10kaa saxaabi ma garanaysaa?
Ma tobankaba mase midhmidh baa laga sheegaya?
Maye, waa tobankaba waa la sheegaya, waa la tirinaya.
Dee tobankaba ma iminka ma wada xasuusin.
Ha sheegin, ha sheegin. Ilaa waxa hadiyaddaa meesha lagu helayaaye. Gabadh gabadh ninka laydh baa haysta gabadha. Calaa kulli adeer, magacaa?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur oo kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Haddaad ka jawaabto, insha Allah, hadiyad baan ku siin doonaa. Waxaad noo sheegtay casharat almubashiriin, 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey hal mar ayagoo dhulka dusheeda saaran.
Midhmidh ma sheega?
Haa, mid mid noo sheeg.
Abubakar bin Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Iyo Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Iyo Cusmaan bin Cafaan.
Cuthmaan bin Cafaan.
Iyo Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib.
Iyo waxay ahayd Cabdilaahi bin Cawf, muxuu ah, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf. Fariid.
Iyo Usaama bin Zayd.
Usaama ah. Shan buu sheegay, shan baa waadhsanay.
Khaalid bin Waliid.
Dhimale, waad isku dayday. Soo sii hadiid. Fiigas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Cabdiraxmaan Maxamed Alaal.
Cabdiraxmaanow, adeer, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay: 10kii saxaabi ee jannada hal mar loogu wada bushaareeyey haddaad noo tiriso, hadiyad weyn oo wanaagsan baanu ku siinaynaa.
Hadiyad weyn dee midhmidh oo sheegaa marka.
Haa, midmidhu sheeg, adeer.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Cuthmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Zayd bin Xaaris.
Zayd.
Sacad bin Cumar.
Sacad bin Abi Waqaas, sax, waad saxsan tahay, Sacad. Haye.
Sacad bin Waqaas.
Shan baan ku hayaa. Saxaabigii ugu wada weynaa saxaabadaad ka tagtee.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, lix. Afar baa kuu dhiman.
Abubakar Sidiiq, Dalxa bin Maalik.
Yaa?
Dalxa.
Dalxa, si wanaagsan. Fariid, Fariid. Saddex keliya ku hadhay. Waar ninkan u dadaalee.
Saddexdaa magaca xifdisnoo malaynaya.
Ma xifdisanin saddex. Isku day wanaagsan, nin dhiiran weeye. Allahu akbar. Waan ku geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, adeer. Su'aashaas waxay tahay: waxaad sheegtaa 10kii saxaabi ee jannada hal mar loogu wada bushaareeyey.
Muntiriya?
Haa, waad tirinaysaa.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib.
Zayd bin Xaaris. Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib.
Haye.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf, shan baan ku hayaa.
Dalxa.
Dalxa, lix.
Abu Cubayda.
Abu Cubayda, toddoba.
Zubayr.
Zubayr, sideed. Laba keliya ku dhiman.
Sacad iyo Saciid.
Sacad iyo Saciid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa nin kala gartay, wallaahi billahi. Lacagtiis, lacag buu leeyahay, lacag buu leeyahay isagu. Lacag baad leedahay. Joog, soo istaag, soo istaag. Allahu akbar. Qabso, qabso. Ukaadi, ukaadi. Saad u aragtaa, adeer, barnaamijka?
Ya.
Saad u aragtaa?
Suucan.
Iyo wanaagsan sama. Hambalyo. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinayaa. Xataa haddaad garan weyda hadiyad baan ku siinaya. Wax la'aan lama tegaysid, insha Allah. Nin dhiiran baad. Waxay tahay su'aashaasi: waxaad sheegtaa nebigii qoomkii loo soo diray dhammaantood ay rumeeyeen ee mu'miniinta ay noqdeen. Nebigaas waa kuma?
Nabigii qoonka loo soo diray dhammaan ay rumeeyeen?
Haa.
Waxaa weeyaan nebigaas
Nebi uun isku mid uun isku day.
Nebi Aadan.
Nebi Aadam. Nebi Aadan maaha walaalo, labadiisa carruuraba islaayeyba, soo maaha? Haabiil iyo Qaabiil. Laakiin dhib male, waad isku dayday. Waxaan ku siinaa hadiyaddan, naga aqbal guddoon. Kaal adigu soo istaag. Horta yar yarkaan ugu horraysanayna, yar yarkaan dhiiri gelinaynaa. Xaq u yeer. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Adeer, magacaaga?
Sakariya Ibraahim Jaamac.
Sakariye. Sakariye, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, nebigii qoomkiisa oo dhan ay wada rumeeyeen, ma garanaysaa adeer?
Nebi Huud.
Nebi Huud may maaha adeer, Nebi Huud. Soo siina raxiim. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Magacaygu waa Sakariya Cabdirasaaq Maxamed.
Zakariye, maasha Allah, maanta Zakariyaashu way ugu badan yihiin. Zakariya, su'aal diiniyaa ku weydiinaynaa. Horta ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaan ku weydiinaya adeer waxa weeye, nebigii qoomkii loo diray dhammaantood ay wada rumeeyeen, ma garanaysaa nebiga?
Daawud baa.
Nebi Daawuud baa? May maaha adeer, Nebi Daawuud maaha. Okaadi, hadiyad baan ku siinaya, ha tegin. Soos. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magaca adeer?
Cabdimajiid Mustafa.
Cabdimajiidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya adeer. Haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad fiican baan ku siinaya. Haddii kale aad la weydana insha Allah hadiyad baan ku siinaya. Laakiin aduna waxaad ii ballan qaadaysa inaad diinta baran doonto, soo maaha? Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisa oo dhan ay wada rumeeyeen, ma garanaysaa?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Oo gaalada nimanka joogtaa maxay yihiin? Kaale, kaale, ha tegin, ha tegin, ha tegin adeer, ha tegin. Hadiyad baan ku siinaya, ha tegin. Fariid baa isku dayday, hadiyad baan ku siinayaa. Sheekh anagana weydiin. Sheekh xag isaga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Adeer, magacaaga?
Sakariya Salaam Maxamed.
Waar Sakariyaashu maasha Allah way badan yihiin maanta. Zakariya adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinayaa insha Allah. Haddii kalena hadiyad kalaan ku siinayaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa diinta barato insha Allah. Waxa weeye su'aashaasi, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisa oo dhan ay wada rumeeyeen.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux?
Haa.
Oo inankiisii baaba xitaa gaal ahaaye. Dhib male, dhib male, hadiyaddaadaan ku siinayaa. Qabso. Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada insha Allah. Adaan ku weydiinaya, kaalay. Magaca adeer?
Cabdinuur Bilasmaan.
Cabdinuurow, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya insha Allah. Su'aasha haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siin doonaa. Su'aashaas waxa weeye, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisoo dhan ay rumeeyeen.
Walaal, Nebi Sulaymaan.
Nebi Sulaymaan ma aha walaal Nebi Sulaymaan, laakiin hadiyad kale aan ku siinaynaa.
Sulaymaan.
Hadiyaddaa u soo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Adeer, magacaa?
Cabdilaahi.
Adeer Cabdillahi, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, kuna soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaas waxa weeye, waxaad sheegtaa noolayaashii Ilaahay uu abuuray laakiin aan aabbiyo hooyaba lahayn, shan ka mida un noo sheeg. Aabbiyo hooyaba ma leh.
Abiyo hooyo male.
Ma laha. Waa noole Ilaahay abuuray, aabbiyo hooyana ma leh. Ma kugu adkaata adeer? Dhib male. Soos soos hadiyadiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan weydiinayaa walaalkay baan weydiinaya su'aal diiniya. Su'aashaas waxa ay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii dagaalkii Beder keligii faraska watay. Dagaalkii Beder waad garanaysaa somaa walaalo? Nebigu ka qayb galaya saxaabadii. Hal saxaabi oo ka mida saxaabada rasuulka ayaa keligii faras watay, inta kale way lugeynayeen. Maxaa tidhi?
Cumar.
Cumar. May, Cumar muu ahayn, laakiin waad isku dayday, nin dhiiran baa tahay. Hadiyad baan ku siinaynaa kale insha Allah. Qabso, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Xamse Saxan.
Xamse, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniga ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii keligii faraska watay dagaalkii Beder. Keligii buu faras watay, ma garanaysaa adeer? Yaa?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid adeer waxa weeyaan muu islaamba mu ahayn xilligaa, laakiin waad isku dayday. Hadiyad kalaan ku siinaya insha Allah. Hambalyo waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdishakuur.
Cabdishakuurow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada.
Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga ee keligii faraska watay dagaalkii Beder.
Abuqacqac.
Maxaa tidhi?
Abuqacqac.
Abulqacqac.
Abuqaqac.
Abuqacqac, haa, Alqacqaac binu Camruu baad u jeedaa miya? May, kaa ma aha adeero, isaga maaha. Dagaalkii Beder isagu kama qayb gelin, laakiin waad isku dayday insha Allah oo hadiyaddaa qaado markaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Maxamed Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siinayaa. Su'aashaasi waxay tahay dagaalkii Beder saxaabigii keliya ee faraska watay, ma garanaysaa adeero?
Zayd ibnu Xaaris.
Zayd Ibnu Xaaritha.
ibnu Xaaris.
May adeer, Zayd maaha. Allah ku barakeeyo, laakiin waad isku dayday. Hadiyad kale aan ku siinaya insha Allah. Soo sii, soo sii horta hadiyadiisa. Kaale, soo dhawow. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim.
Maxamuudow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay saxaabigii keliya ee dagaalkii Beder faraska watay, ma garanaysaa walaal?
Saxaabiga horta si wacan kuma xasuusin, laakiin waxaan malayn ahaa Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Maya, Abubakar mu ahayn. Waad isku dayday, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyad kale aan ku siinayaa oo walaal hambalyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadeero?
Sidiiq Cali Axmed.
Sidiiqow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii keliya ee faraska watay dagaalkii Beder muslimiinta, keligii baa faraska watay, ma garanaysaa adeer?
Haddaan isku dayna waxaan malaynaynaa waa Cumar bin Khadaab.
Cumar May, Cumar.
bin Khadaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Cali Xuseen.
Cali Xuseen oo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddaad garato biidni illaah hadiyad baan ku siinayaa. Su'aashaasina waxa ay tahay, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisa oo dhan ay rumeeyeen.
Waa Nebi Yuunus calayhi.
Nebi Yuunus weeyeen. Ninkaasaa furay. Baaraka Allahu, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaa qabso. Ukaadi, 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 ukaadi dooriya. Waxa weeyaan ukaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, walaalkeen ayaa gartay su'aashaas. Nebigii qoomkiisa oo dhan ay rumeeyeen waa Nebiyullaahi Yuunus. Qur'aankaana Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Kuman boqolaal kun iyo dheeraad ayaa rumeeyey nebiga, dhammaantoodna iimaan baa laga helay, adduunyadana Ilaahay uu ugu raaxeeyey subxaana wa tacaala. Marka nebiga keliya ee qoomkiisoo dhan ay muslimiinta ahayn waa Nebi Yuunus, waana nebigii caloosha kalluunka galay. Markuu kalluunka Ilaahay ka soo badbaadiyey ayay qoomkiisuna dhammaantood wada rumeeyeen. Hambalyo, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdisalaam Salaaman Maxamed.
Cabdisalaanow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa saddexda su'aalood ee qabriga marka iilka lagu dhigo uu malagu ku weydiinaya, ma garanaysaa?
Haa.
Maxay yihiin?
Maasha Allah, waxa weeye maa rabbuka, maa diinuka, maa nabiyuka.
Maxay macnaheedu af Soomaali ku?
Waxa weeyaan rabbigaagu kumuu ahaa, diintaadu tumay ahayd, nebigaagu kumuu ahaa.
Jawaabtuna maxay noqonaysaa?
Rabbi Allah, diin alislaam, nabiyuna Maxamed alayhi salaatu.
Allahu akbar, ninkaas oo furay, maasha Allah, hambalya walaal, maasha Allah. Waay soo istaagan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Suuradda la idhahdo Qur'aanka Kariimka, Suuratu Alfaatixa, oo ah suuradda ugu horraysa Qur'aanka, magacyo aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Alfaatixa mooye magac kale ma u taqaanaa?
Suuratu Faatixa.
Haa.
Suuratu Faatixa.
Magacyo aad u badan bay leedahay. Aayadda ugu horraysa xitaa qaar baa ku jira.
Suuratu Alxamdu weeye.
Alxamdu weeye. Waad mahadsantahay. Soo sii hadiyadiisa. Hambalyo adeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalihii markaa dadweynahan weydiinay, kuwii markaa ay dadkii su'aalihii qaabkii saxdaa uga jawaabi waayeen, waxa weeye waxaa ka mid ahaa su'aashii ahayd saxaabigii keligii faraska watay dagaalkii Beder. Saxaabigaa waxaa la idhahdaa Miqdaad Ibnulaswad. Miqdaad Ibnulaswad waana saxaabigii caanaha nebiga ka cabbay. Miqdaad Ibnulaswad radia allahu canhu waa saxaabi nebi weeye. Saxaabigaa ayaa keligii watay faraska watay. Su'aalaha kalena insha Allah waan furi doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Cadnaan Maxamed.
Cadnaanow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa suuradda ugu dheer Qur'aanka Kariimka, ma taqaanaa?
Waa Aliflaamin.
Magac bay leedahay.
Bismillaah.
Bismillaahi, suurad walba bismillaahi bay ka bilaabantaa.
Waa Albaqra weeyaan.
Albaqara weeye. Waad garatay, waad garatay. Fariid, soo sii hadiyadiisa. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Cumar baa la idhahdaa.
Cumarow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddaad ka jawaabto, insha Allah hadiyad baan ku siinaya. Waxaad sheegtaa afarta khulafaa raashidiinta magacyadooda, ma taqaanaa?
Haa, waan garanaya.
Haye.
Abubakar bin Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Iyo Cali bin Abi Taalib radiyallahu anhu.
Caliy bin Abi Taalib radia Allahu canhum. Ilaahay raalliha ka ahado, adina hambalyo, Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Muxiidiin baa la dhahdaa.
Muxiidiin oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay, Nebi Maxamed hooyadii ma taqaanaa magaceeda?
Aamina bint Wahab.
Aamina Maasha Allah.
bint Wahab.
Takbiir, Allahu akbar dhaha. Qabso, hambalyan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Cabdishakuur.
Cabdishakuurow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Insha Allah haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaya. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed awowgii magaciisa, ma taqaana adeer?
Haa.
Muxuu ahaa?
Abi Aalib.
Abu Aalib.
Abu Aalib. Abu Aalib.
Abu Aalib adeerkii weeyaan. Hadda awowgii baan u jeeda, awowgii.
Abil ma yaqaan taas.
Dhib ma laha, waad baran doontaa. Hadiyad baan ku siinaya, kaadi soo sii hadiyadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Maxamed walaal.
Maxaa tiri? Waa magaca?
Maxamed.
Maxamed oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed awowgii magaciisa, ma taqaanaa?
Cabdi Mutalib.
Cabdi Cabdi Mutalib, maasha Allah, waad garatay.
Mutalib.
Hambalyo, hadiyad baan ku siinayaa insha Allahu tacaala. Maxamedow, insha Allah aad hambalkum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan Harsi Xasan.
Farxaanow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, xaasaskii nebiga saddex ka mida magacyadooda noo sheegan.
Caasha.
Caaisha, haye.
Kule Caasha maan ka garanaya imanka.
Caaisha ma ka garanay? Xaaskii nebiga ugu horreysay.
Tii ugu horreysay?
Haa, maad garanayn ee godka markuu ka soo baxaya nebigu wuu u iman jiray gurigeeda?
Khadiija.
Khadiijana ku dar laba, mid kalena ku darso. Magacyadaas dadka loo bixiyo mid.
Saynab.
Saynab, laba Saynab baabuu nebigu qabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Muxiidiin.
Muxiidiinow, su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtiisii ma garanaysaa intay ahaayeen?
Afar bay ahaayeen.
Ma afar?
Waxay ahaayeen toddoba.
Toddobay ahaayeen. Toddobadaa maxaad ka taqaanaa? Magacyadooda ma sheegi kartaa?
Umu Kaltuum.
Umu Kaltuum, haye.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Ibraahim.
Ibraahim, nin raga, maasha Allah.
Saynab.
Saynab, haye.
Faadumo.
Faaduma, dhib ma laha, waad soo dhadhaweysay. Iyo Qaasim, maasha Allah. Oo adeer, hambalyaan ku leeyahay. Fariid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam raxma.
Walaalo, magacaaga?
Cabdulqaadir Maxamed.
Cabdiqaadir Maxamed oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su'aashaasina waxa ay tahay, nebigii mucjisadiisu ay ahayd maska ee ishiisu maska isu bedelaysa, ma taqaanaa?
Nabiyullaahi Muuse.
Nabiyullaahi Muuse weeyaan calayhi salaam. Soo sii kitaabkiisa. Maasha Allah, hambalyo. Magacaada?
Cabdiraxmaan baa la dhahdaa.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegtaa nebigii 950 sannadood qoomkiisa diinta ugu yeedhiyey.
Nebi Nuux buu ah.
Nebi Nebi Nuux, hambalyo.
Nuux.
Hadiyad baa ku siinayaas, hoos qabso. Maasha Allah. Bilow. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxa aan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo weydiin doonnaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha hadday ka jawaabaan hadiyad baan siin doonnaa. Sidoo kale toddobaadkan waxaan ku soo darnay qof kasta oo ku dhiirada oo soo istaaga halkan, isaga laftigiisana hadiyad baan siinaynaa. Daawasho wanaagsan meelaad joogtaanba. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Magacayga waxaa la Abubakar Maxamed.
Abubakarow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaya. Haddii kalena kolleyba xataa haddaad garan weyda insha Allah wax la'aan lama tegaysid. Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa calaamadaha saacadda qiyaamee waaweyn.
10 baa nebigu ku sheegay, shan ka mida noo sheeg calaamadaha saacadda qiyaamaha ee calaamadaha waaweyn loo yaqaano.
Loo yaqaano. Calaamadaha loo yaqaano qiyaamaha waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi diinteenna horta waxay noqonaysa 17 firaaqo iyo kala sii kala baxaysa 77 firaaqo.
Haye, may taas waa calaamadaha yaryar.
Haye.
Kuwa waaweyne marka la arka dee qiyaamadii ay dhacayso.
Qiyaamadii dhacayo. Marka inta waxa weeye cawarimanaya.
Dajaal cawar baa ka mid ah kow oo kuwadii.
Haa, kow.
Dajaal cawar, haye.
Dadkoo ay yaraanayso wixii muslimiinta iyo diintii ay ka yaraanayso iyadana laba.
Taasna waa calaamadaha yaryar, laakiin kuwa waaweyn baa weli rabaa. Dajaal cawar baan kaa hayaa.
Anutaa ma ka garanaya.
Dhib male, joog joog, ha tegi, soo sii hadiyadiisa. Ahlan wasahlan, hambalyo walaal, isku dayday.
Raxmatullaahi barakaat.
Walaalo, magacaaga?
Cabdiladiif.
Cabdiladiif oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, insha Allah dadka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su'aashaas waxay tahay calaamadaha saacadda qiyaame ee kuwa waaweyn ee 10 buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis buu ku jirtaa. Markaa shan ka mida noo sheeg.
Shanta ka mida waa tijaal.
Waa dajaal cawar, haye.
Daabadii.
Daabadda, laba.
Yuug iyo yamaayuug.
Yuug iyo yamaayuug, saddex. Laba unbaa ku dhiman, maasha Allah.
Yuug iyo yamaayuug.
Waaye.
Allaahuma salli calaa Maxamed iyo calayhi salaam Ciise.
Iyo Nebi Ciise calayhi salaam, mid keliyaa ku dhiman.
Allaahuma salli calaa Maxamed, allahu calaa Maxamed. Tii kale waxay ahayd.
Waad saxsan tahay, maasha Allah.
Tii kale waxay ahayd.
Dajaalkii waad sheegtay.
Iyo suurkii dee la afuufayey.
Masuurka marka waa khalaas dee, laakiin calaamadii weeye iminka. Calaamadii waxaad sheegtay Nebi Ciise waad sheegtay, daabaddii waad sheegtay, dajaal cawar waad sheegtay. Hal xabo keliya baa ku hadhay.
Halkaa xabo. Allaahuma salli calaa Maxamed iyo afar soo maaha?
Suuratu Dukhaan waad garanaysaa, soo maaha? Dukhaanku waa maxay?
Dukhaan.
Dhib ma laha, waad isku daydaa Cabdiladiifow, insha Allah hadiyaddaadii baan ku siinayaa insha Allah. Oo walaal, waan hambalyaan ku leeyahay, waad mahadsan, hadiyad baan ku siinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame 10 baa lagu sheegay oo rasuulku sheegay. 10-kaa shan ka mida uu noo sheegay.
Haye, waan dhowahay. Dajaal cawar.
Dajaal cawar, kow.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Daabadda.
Daabadda.
Haween qorraxdoo kulle xagga ay ka soo bixistaan ka soo bixin.
Qorraxdoo galbeed ka soo baxda.
Galbeed ka soo baxda.
Mid baa kuu dhiman.
Baa dhiman.
Haa.
Weeyaan ma fahminta ama imka way qabsatayba, waabay qabsatay.
Quruumo kaloo bani aadamka ka mida soo Yuug iyo yamaayuug, Allahu akbar.
Haa, yuug iyo yamaayuug.
Ninkaasaa furay, soo sii lacagtiisa, qabso ukaadi, ha tegin. Walaal, saad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkan waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wuu wacan yahay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan waa dhiirigelin.
Hambalya ayaan ku leeyahay walaalo. Waxa weeyaan jawaabteedu calaamadaha saacadda qiyaame 10 bay ahaayeen nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10-kaas waxay yihiin daabadda iyo qiiqa oo dukhaanka loo yaqaano, iyo markaa yuuj maajuuj iyo dajaal cawarka iyo Nebi Ciise oo soo degi doona, iyo saddex dhulgoyn, dhulka go'aya. Dhulka wuxuu ka go'ayaa mar dhanka bariga, midna wuxuu ka go'ayaa galbeed, midna jasiiradda Carbeed, iyo wuxuu dhahay nebigu naar iyo dab holaca oo Yaman dadka ka soo xashrinaysa. Kuwaasaa loo yaqaanaa calaamadaha saacadda qiyaame. Insha Allah waxaan u gudbaynaa su'aasha kale ku xigta. Calaykum raxmatullah.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Xasan Xuseen.
Nuux Xasan Xuseen, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Waxa aad ka jawaabaysaa walaalo, waxa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam toddoba dembi oo loo yaqaano sabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamayo. Toddobadaa lagu halaagsamayo afar ka mida uu noo sheegay.
Waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano shirkiga.
Shirkiga, kow.
Sinada, maya, cuquuqul waalideyn.
May, iyaduna.
Waxaa ka mid ah in xoolaha agoonta la cuno.
Xoolaha agoonta la cuno, laba.
Waxaa kaloo ka mid ah Sixirka.
Sixirkaad, haye, mid baa ku dhiman.
Waxaa kaloo ka mid ah shayga loo yaqaano dilka, qatliga.
Qatliga oo
naf mu'mina la dilo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisa. Maasha Allah, qabso walaalo. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan, waan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sidaa uu sheegay, toddobada maaragtay uu nebigu yidhi waxbay halaagaan: shirkiga kowdhe, sixirka, xoolaha agoommada la cuno iyo ribada ayaa ku jirta. Iyo waxaa kaloo ku jirta waxa gabadh mu'minada oo laga been abuurto, qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, gabadh mu'minada laga been abuurto. Iyo waxaa kaloo ka mid ah qofka oo goobta dagaalka ka carara, yowma zaxfi, zaxfi ka carara. Marka Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Raxmatullah.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Cabdixakiim baa layola.
Walaal Cabdixakiin, oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay. Ilaahay xuquuq buu leeyahay, dadkuna xuquuq bay leeyihin. Xaqa Ilaahay uu leeyahay waxa uu horreeya qiyaamada laga xisaabinayo?
Waa salaada.
Waa salaadda, waa runtiis. Allah yubaarik fiik. Soo sii hadiyadiis, qabso. Saad u aragta, walaal?
Barnaamijka waxaan u arkaa saa runtii adigu barnaamij wanaagsan baan u arkaa, ku dhiirigeliya dadka diinta Islaamka.
Maasha Allah.
Marka barnaamijyadii la waday oo dhan waa ka barnaamij ka darajo sarreeya weyn.
Maasha Allah. Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay waxa u horreeya Ilaahay ka xisaabinaya waa salaada. Xaqa bani aadamka uu kugu leeyahay waxa u horreeya Ilaahay ka xisaabinaya waa dilka. Qofka dil ku dhacay, gacan ku dhiiglaha maaragtay, qof bani aadama xaqdarro ku dilay ayaa ah xaqa bani aadamkee ugu horreeya Ilaahay ka xisaabinayo. Xaqa Ilaahayna salaada u horraysa. Marka salaadaasi haddii qofku uu ku guulaysto, acmaashiisa kaleo dhan uu ku guulaysanayaa. Hadduu ku khasaarana, wuxuu dhahay nebigu, waxaa ka dambeeyana waa khasaariya halaag. Nacuudu billah, Ilahay baynu ka magan galnay. Waaye.